Dugsiya aniguna maansadaan akhriyaya qisadeeda nin aanu saaxiib nahay oo dadku badankooda aan wada yaqaanaano Cumar Serbiya la yidhaah ayaa ka sheekayn doona. Markaa Dugsiye waxay tidhi: suugaantu waa deeq, waa hadal damiirkiyo inta kaa dahsoon iyo dadka laabahoodiyo lagu dooxa boogaha. Waxaa lagu daweeyaa meelaan dabiibkii dhakhaatiirtu daalacan. Waxa weeyaan suugaantu waxay daweysaa meelaanu dhakhtarka bartay aanu ka warrami karin. Anna deelka maansada deelqaaf ma tiriye, halabuur da'weyniyo dirir horay baan ahay. Sida daayinkan yidhi ama aan daliilkiiyo dariiqii rasuulkiiyo diinteenna kala baxay, dunidaynu joognaa waa laba diraacood. Degalkoo abaarsaday marunbaa daruuriyo deeqaha ilaahiyo dambasamaha roobkiyo dirir soo hilaaca. Waxaan uga dan leeyahay dahabooy ayaamuhu hadba way isdoorshaa. Dulucdeedu waxay tahay kula doodi maayo, runta diidi maaye, dembigaan hore u falay, dibindaabyadan galay, daalaadhacaygii hadda waan dareensanay. Hablaa dunida joogana haddii la isku wada daro adaa igala dooroon. Naftu way ku doonto, dawadaydii baa tahay. Doogtii jacaylkana hadda waanu derisno, dalanbaabe baanahay. Kalgacayl daraadda deeqaa imaanshee dhibiciyo daruuriyo duufaanna igu kici, hadba waan damqanayaa. Dibnahaygu hadalkii awgaabay u daayeen, dibnahaygu hadalkii awgaabay u daayeen. Waxaan doonayaa nolol iyo inaynu derisnaa, dadabiyo aroos iyo inaan wada dekaynaan. Daa'uslamoodiyey dubaaqayga ku haya. Adna deeqa luulaay, Faaduma Dugsiyaay, ruux kuu darraan jiray waa loo daraadaa. Eegada, ruux kuu darraan jiray waa loo daraadaa. Damiirkaaga yay gelin, damiirkaaga yay gelin. Waan kuu dan sheegtay, adna ha igu sii degan. Waan kuu dan sheegtay.
Waa tahay.
Waxa weeyaan ruux kuu darraan jiray waa loo daraadaa, damiirkaaga yay gelin.
Dareen bay ka turjumaysaa. Waayahay.
Waan kuu dan sheegtay, adna ha igu sii degan.
Serbiya aad baan u salaamaya.